Bari iyo galbeed shacbigu garab joogsadee, gidiba Somaliland gacmalas wada qabsaday. Guddoonshahaybadale waka bari iyo galbeed shacbigu garab joogsadee, gidiba Somaliland gacmalas wada qabsaday.
Isku geynayo, isla garanayo, guushu waa Kulmiye, Kulmiye.
Kulmiye, Kulmiye.
Isku geynayo, isla garanayo, guushu waa Kulmiye, Kulmiye.
Kulmiye, hada Kulmiye.
Waa geesi qaran oo xil gudan kara, runta kama gabbado, benna uma gadhnulo, taladuu galaa galdaloola male, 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 galdaloola male, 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 male. Waa geesi qaran oo xil gudan kara, runta kama gabbado, benna uma gadhnulo, taladuu galaa galdaloola male, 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 galdaloola male, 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 male.
Isku kaynayo, isla garanayo.
Guushu waa Kulmiye.
Kulmiye waa Kulmiye.
Guushu waa Kulmiye.
Kulmiye waa Kulmiye.
Qur'aanka kariimka waan dhamaysanay, waxaana kusoo dhaweynaynaa kulley ciddii
Mikrofoonka horta inaga hagaajiyo.
Xaflad qaaliya oo aan ku taageerayno xisbigeenna qaaliga ee Kulmiye. Waxaana kusoo dhaweynaynaa wufuudda uu hogaaminayo guddoomiyaha kaambeynku oo wafdi ballaaran ah iyo xubnihiisa. Waana xubintan Goray, waa xubin qaaliya oo kolley Kulmiye muhiimad badan ugu fadhida. Beeshuna waxay siday u dhan tahay waxay taageersan tahay xisbiga Kulmiye, waxayna ka ururinaysaa kolley xubnihi beelihii waxa weeyaan halganka sida ballaaran u galay ee aan u kala hadhin. Maantana waxay ka ururinaysaa mujaahidka halgankii qaaliga ah uu soo galay ee dalka lagu xoreeyey, waana ku midaysan tahay, mana kala maqna, waana u dhan tahay. Aadna waan idinku mahadnaqayaa wafdiga ballaarna ee socda, waana muhiimadiisuu leeyahay, aadna waan idiin soo dhaweynaya.
Raxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan madaxda xusbiga ee gobolka, culimaadudiinka, salaadiinta, dhalinyarada, haweenka, marka hore waxaan idinku salaamay salaanta islaamka: asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Goray waxaan u malaynayaa Kulmiye waxay ugu fadhidaa qiimo aada u weyn. Allahuma salli calaa Maxamed. Beesha maanta halkan isugu timee xafiisyada iyo baabuurta wareejinaysaana waa beel aan kala baydhin, waa Baha Cali. Waxay ka midaysan tahay inay xusbiga Kulmiye codka siiso. Allahuma salli calaa Maxamed. Beeshana mid baanu sheegayaa, beesha waxaan ugu bishaaraynayaa, beeshu Muuse Biixi mujaahidka xalaasha ah way taqaanaa. Waxaan idiin sheegayaa, Muuse sidaa u taqaanaan buu idiin yaqaanaa haddii aad tihiin Baha Cali. Mujaahid Muuse Biixi Cabdi, musharaxa madaxweyne, guddoomiyaha xusbiga Kulmiye, waxa weeyi Goray waxay ka mid tahay meelaha uu ku dhaadanayo, ku talagelayo, ee u qorshaysan inay gacmaha isqabsadaan. Waxaa looga baahan yahay beesha Fariintan guddoomiyaha ka sidaa waxa weeye, anugu waa naqaanaa Baha Cali, Baha Calina way taqaanaa. Halgankii dalka lagu xoreeyey qaybtii ay ka qaateen baan ogahay. Waxaan ka rajaynayaa sida uga qayb galeen halgankii inay hawshan iminka doorashadan uga qayb galaan. Intaasina waa bishaaraha idinka sida madaxweynaha mustaqbalka Mudane Muuse Biixi Cabdi. Waxaan leeyahay bulshada Baha Cali ee halkan maanta isugu timi ee xafladdan ku wareejinaysa xafiisyada iyo gaadiidka, sidii laydinka barteed ugu madaysnaada halgamkii hubaysnaa inaad hawsha dhismaha ee dalkana uga qayb gashaan. Hawsha dhismuhu hawl fudud maaha. Halgankii hubaysnaa hawsha dhismaha iyo ka hawl badan. Waxaynu dhisannaa madaxweynihii mustaqbalka ee dalkaaynu dhisannaa. Waxaa loo baahan yahay inaan ka wada qayb gallo. Sow diyaaruma ihin? Anigu hadalkii badin maayo. Waxaa kaloon idiin sheegayaa, haddii aad tihiin bulshada ku dhaqan Goray, Goray baahideeda maanta ka hadli mayna, laakiin Goray waxay u baahan tahay annana waan ognahay, Muuse Biixina wooye. Waxaan ognahay inay biyo u baahan tahay. Waxaa og tihiin biyuhu waxay noo soo joogaan Botor. Intaanaan ka hawlgelin Botor, sarfaygii ugu ballaadhnaa halkan aan ku samaynay, anigaa mas-uulka ahaa, waannu marray, dhul badan baa noo calaamadaysan. Waa ogtihiin ceelkii ku yaallay Ijiwaaji aan qodnay inuu inaga dhanaanaaday. Markuu kaasi inaga dhanaanaaday baannu Botor u dhaafno. Botor baanu biyo wanaagsan Ilahay naga siiyey. Waxa weeye Botor waa ogtihiin waxaa loogu talagalay Gabiley, Botor, Boqor, Kalabaydh iyo Togwajaale. Intaasiba waa Ilaahay mahadii, way ka cabtaan. Inta inaga maqan ee inaga wada maqan ee ceelku ka mid yahay ee caafimaadku ka mid yahay, insha Allah bismillahi tacaala saa ugu dhaqsaha badan baa looga qaban doonaa. Taasina waxa weeye anigaa idin iftiimiyey. Baahidiinna waa ognahay, baahidiinnu waa baahidayada. Insha Allah iyana way daboolmi doontaa. Waxaa laydinka baahan yahay idinkoo midaysan intii kaarka qaadatay. Waxaan ogahay rag badan oo tallowsan oo ku maqan xagga Itoobiya degan. Howlahaasi innagay noo yaalla. Waxaa la rabaa in sanduuqa halkan yaalla taariikhda galo oo uu ka muuqdo doorashada soo socota. Anigu hadalkayga intaasaan ku soo gaabinaya. Waxaa idinku wareejinaya haddii midisa leeyahay suldaanka guud ee beesha Baha Cali.
Oynu joogno Goray, Ilaahay mahadii weeyaan. Ololaha Mujaahid Muuse Biixi Cabdi iyo xisbiga Kulmiye iyo Cabdiraxmaan Saylici ilaa maalintii laga bilaabo, haddaan in yar hore u yar durko, ilaa maalintii laga bilaabo Agabar ololahaa waannu ku jirnay. Maalin aan dheerayn waxaannu ka soo noqonnay magaalada Burco iyo Laascaanood. Waxaannu ku ololaynaynay guddi Subeer Awala oo Sacad Muuse dhaafsiisan iyo Subeer Awalnimaannu ku ololaynaynay oonu weyddiisanaynay dadka, annaga oo ka turjumayna Muuse Biixi odayaashiisii oo waxu doonayna oo xusbiga Kulmiye waxu doonayna. Waxaannu tagnay ilaa ummadda intaa leeg. Habar Jeclaannu hor fadhiisannay, Arab baannu hor fadhiisannay, Habar Yoonis baannu hor fadhiisannay. Haddii alla yidhaa cid kasta oo hannu u baahannahay iyaannu annagoo Subeer Awala iyaannu hor fadhiisannay. Maantana wuxuu yidhi awalba waan qaraadin jiray, maanta waa qudhaydii. Maantana halkii aannu ku dhalannay ee biyo meel godan bay iskugu tagaane. Nin walba waxa weeyaan qaranka kolba hoos buu u sii baxaa, raas buu tagaa, qoys buu tagaa, qabiil buu tagaa, marka dambe qaran buu iskugu tagaa. Seeska waxaa laga soo bilaabaa halka u hoosaysa markaad guri dhisayso. Nin walba maanta kolkuu ninku musharax yahay wuu baahan yahay, waa maalintuu ugu baahay badan yahay. Hadalku wuu damqayaa, hadalka yaree jareexadala wuu damqayaa.
Kasi xun hadda calooshiisoo wanaagsan hadduu si kale u hadlo wuu damqayaa. Islaan indhalo oo guri lagaga guuray ayuu u baahan yahay. Baahida la sheegaa cuud la'aanta ma aha, waa nin wax doonaya oo madaxnimo doonaya oo ummaddiisa sawd ka doonaya iyo horta u baahi badan. Maantana waxaa la yidhi geeljira geela wuu wada jirtaa, ninba halkiisuu jirtaa. Intaa ummaddu wada ordayso qof baa loo xisaabtamayaa, qoys baa loo xisaabtamayaa, qabiil baa loo xisaabtamayaa, xisbi baa loo xisaabtamayaa. Nin walba waxaa la yidhi candhe riyaad ninba intuu gashado iyuu ka maalaa. Waxaad maanta xisbigaa Kulmiye iyo musharaxiinta mustaqbalka madaxnimada u tartamaysa Muuse Biixi Cabdi iyo Cabdiraxmaan Saylici, wixii aad maanta aynu gashanno ee aynu gashanno uun baynu leenahay. Waxa weeyaan ku xisaabtama, halkaa cod tirsan baa yaalla oo haddii aa la yidhaha sanduuqa halkaa yaal cod tirsan baa yaal. Codkaa waxaa la doonayaa waa cod muddo kara, wuu sajalan yahay, kaararkiisii buu leeyahay, waa la og yahay. Hal cod inuuna inaga baaqanin, inuuna inaga habsaamin iyaan u baahannahay dhammaanteed. Waxay tahay waxay noo kooban, waxay noo hadhay waa maalmo kooban, maalmo kooban weeyaan. Maalmahaa kooban waa maalmihii la kala badinaya weeyaan. Waxa weeyaan bini aadanka ninba wax buu ku hamiyaa. Maanta Muuse waxa weeyaan waa nin musharaxa, musharaxu ama wuu dhacaa ama wuu soo baxaa. Waxa weeyaan ilmaadereer, waxaan idiin sheegayaa madaxnimadu hablaha way kala qaaliyaysaa. Ma fahantay? Nin baa ii yimid, wax badan baan sheegaan u malaynayaa, dhallinyaro ah. Wuxuu yidhi waxaan doonayaa golaha baarlamaanka. Waxaan ku yidhi adeer lacag badan buu golaha baarlamaanku iyuu leeyahay, maxaad haysataa? Dadkeennuna waxaan u malaynay inuuna maanta ku caawinayni. Wuxuu yidhi inan habar jeclaan qabaayo lacag ma waayayo. Adeer habluhu waxa weeyaan idinka ayay madaxnimadu qaaliyaysaa. Waxay tahay xisbiga Kulmiye iyaynu maanta dhammaanteen taageeraynaa, isagaynu garab taagannahay, hiil iyo hooba isagaynu garab taagannahay. Waxa la maanta la doonayaana ninkaan maanta codbixintii qaadanin waxba uma aha, laakiin ninka qaatay codbixintiisii waxaan doonaynaa inaan ku hubsanno, inaan ku hubsanno, inaan ku hubsanno sanduuqa. Waxaynala jooga oon maanta halkan ku wareejinaynaa xafiisyada, waxaan ku wareejinaynaa wafdigii kaambaynka ee xisbiga Kulmiye ololaha oo haddii alla yidhaa fara badan ayaan ku wareejinaynaa. Waxaan wareejinaynaa xisbiga, aad baan u soo dhowaynaynaa. Ku soo dhowaada Goray, ku soo dhowaada beelweynta Bahacali, oona intii doorasho dhacda ilaa 60kii ha la kala leexanin, qolaba waxbay ku suntan tahay, ma kala leexdaan, iyagu waxay ku suntan yihiin inay meel wada maraan. Intaasina waxa weeyaan waxyaabaha la isdheer yahay weeyaan. Walaalayaal, waxaannu idinku soo dhowaynaynaa beelweynta Bahacali oo maanta diyaar u ah inay hool iyo hiilba isla garab taagaan xisbiga Kulmiye, codkoogana ku taageeraan. Ilaa aasaaskiina waxay ahaayeen xisbiga Kulmiye, kuwa maanta ku soo biiraya ma aha. Laakiin waxaannu idinku wareejinaynaa xafiisyadii iyo gawaadhidii aannu kaga qayb gelaynay, anna riyaadnima intuu gashaduu ka maalaaye xisbiga aannu ku taageeraynay. Waxaannu idinku wareejinaynaa anigoo ah Jiif Caaqil Cabdi Aw Cumar Warsame oo odayga beesha ah, waxaan idinku wareejinaynaa 8 xafiis, 10 xafiis, balmaan hadal kuma jira, 10 xafiis iyo 10 gaadhi oo loogu shaqeeyo xisbiga, loogu shaqeeyo. Oo ka xafiisyadaasi waxay ka furan yihiin Kalabaydh, Mataan, Goray, Gabiley, Kalabaydh, Togwajaale, Boqor, intaasiba way ka wada furan yihiin. Intaasaannu idinku wareejinaynaa oonu xisbiga kaga qayb gelaynaa.
10-kaa gaadhi iyo 10-kaa xafiis oo la isku abaabulay, beeshu iskeega isku abaabushay, way iyadu isxilqaantay, way ka shaqaysay, ayaan idinku wareejinaynaa. Soo dhowaada, nagala wareega. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Intaynaan u wareegin maamulka xisbiga Kulmiye, Aadan Maxamed Bare, horta.
Lillahi rabbil caalamiin. Ilaahay baanu mahadnaqaynaa marka hore iskugu keenay iyadoon xafiis furitaankan maanta kambeyn maaha. Kambeynkii waxaa ka hadhay 3 cisho, soo maaha? Waaba 21-kuu bilaabmayaa, 2 cisho hadhay. Laakiin maanta waxaan isugu nimi inaan furro oo aan ku wareejinno xisbiga Kulmiye xafiisyada annagu u kiraynay iyo gawaadhida. Maanta intaasaa isugu nimi. Waxaan xisbigan xisbiyada kaga doorannay, waxaan Muuse musharaxnimada kale musharaxiinta kale kaga doorannay ayaan idiin sheegayaa. Kolley idinka la idiin sheegi maayo, dadka kalena dhegaysanaya ayaanu sheegaynaa. Muuse Kalabaydh oo halkan agteenna oo imika ku soconno wuxuu ka dagaalamayey iyo eriyadeennan iyo Goray iyo eriyadan kolka la eego 25 cisho, 25 cisho. Waa kii soo gurayey dhaawaca, waa kii la dagaalgelayey, waa kii u soo gaajooday, waa kii dhibaatada ugu soo dhacday. Dadka qaar baa yidhaahdaa waa askari bay qaar yidhahdaan waa askari. Miyaanay u fiirsan dowladda ugu weyn dowladaha adduunyada ee Maraykanka? Imise askari dadka loo soo dhiibaa ee xukunada waayahan dhoweyd mooyaane intii hore hayn jiray dhammaan askar bay ahaayeen, dhammaan askar bay ahaayeen. Ninka unug xukumay ee guuto xukumay ee ciidan xukumay ee diyaarada xukumay baa dadkana xukumi karaa, kaasunbaa dadkana xukumi karaa. Muuse waxaa la yidhi jid ma la martay, jidin ma la cuntay, jabadta ma la gashay. Muuse waa naqaanaa oo naloo sheegi maayo. Waxaannu kaga doorannay musharaxiinta kale maaha qabyaalad, waxa weeye waa garasho, waxa weeye inaanu ku aamini karna waddanka, waxa weeye nimanaan meel kale uga baqanayn. Sababaha caynkaasa ayaannu ku doorannay. Haddaannu nahay gobolka dhammaantiina, waxaan filayaa inaan gobolkan Muuse lagula tartamayn. Waxaanu dib hadalka badin maayo meelo kale iyo dad kale. Waxaan horta aad u salaamayaa qurbajoogga iyo qolqoljooggaba, rag iyo dumarba. Waxaa maanta halkan nala jooga qurbajoog fara badan oo qurbajooggeenniya. Waxay inooga yimaadeen dibadda, waxay u yimaadeen inay nagala qayb qaataan oo ay nala ogaadaan oo ay nala naf noqdaan oo aan dhinac u wada jeedno. Waxay noo soo mareen jid dheer. Idinkana waa aad baan idinku mahadnaqanaa, aad iyo aad iyo aad. Waan soo gaabinayaa, soo gaabi lele, waa lay bujinayaaye, aad baan u hadli lahaaye. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Hadalka waa soo gaabin doonaaye. Waxa weeye, waxaan marka hore halkan hambalyo ka hambalyaynayaa guddoomiyaha kambaynka ee gobolka Gabiley oo ah mas-uulka xadhigga inooga jaraya xafiisyadan, marti sharafta kale, dumarka iyo dhallinyarada. Hadal halmaan kuma jire, waxa weeye inagala wareegaya xafiisyada ha. Marka taasi waa taa. Intaa markaan ka gudbo, waxa weeye beeshani horta maanta ayaa sidaan qabo ugu horeysa inay miidiya isi soo taagto. Caado uma laha inay miidiya timaado. Sababtu waxa weeyi beeshan taariikhdeedu way caddahay. Waxaa laga yaabaa dadka miidiyaha ku badan dadka taariikhdooda aanay caddayn ama laga madmadow kaga jira ayaa ku badan miidiyaha. Beeshan taariikhdeedu way caddahay, sidaa darteed kuma badato ee kuma badnaa miidiya. Waxa weeyi laba arrimood ayay leedahay beesha ay caan ku tahay. Marka hore abtirsiinta koowaad ay leedahay waxa weeye abtirsiintii halgankii hubaysnaa ee taliskii Siyaad Barre lagula dagaalamayey waxay u ahayd lafdhabar, sida odayaashii hore sheegeen.
Taariikhda labaad ee ay beeshani leedahay waxa weeye ta siyaasadda oo ay ku abtirsato xisbiga Kulmiye. Goobtan Goray ee aynu taagannahay waxa caddaana oo la og yahay in doorasho kasta oo ka dhacda uu xisbiga Kulmiye ku cod badan yahay. Soomaalidu waxay tidhaahdaa, meyd maxaa u dambeeyey? Kaa la sii sido. Doorashadii ugu dambaysay aniga ayaa xisbiga Kulmiye musharax ka ahaa golaha deegaanka. Halkan waxaanu goobtan Goray ku tartamaynay niman kale oo beesha ka soo jeeda oo xisbiyada mucaaridkaa ka sharaxnaa. Waxa weeye ninkii ugu cod badnaa ayaan ahaa goobtan. Taasi waxay caddaynaysaa inay tahay goob ay ku inay tahay beeshu mid ku abtirsata xisbiga Kulmiye. Beeshu xisbiga Kulmiye iminka kuma biirayso, laakiin waxa weeye way ismuujinaysaa, dareenkeeda ayaanay muujinaysaa. Waxa weeye hadalka intii hore waxaa yidhi odayaasha ku raagi maayo. Soo maaha ballanteennu inaynu codayno xisbiga Kulmiye iyo musharaxiintooda? Sidaa ma tahay? Sidaa ma tahay? Waa ballan. Halkan kuma aragtaan calan kale oo aan Kulmiye ahayn oo ka taagan, lagamana taagayo. Waxa weeye taasina mid maaha macnuhu qori iyo rasaas lagagama hor joogo xisbiyada kale ee qaranka, laakiin waxaa lagaga hor taagan yahay waa fikir iyo rabitaan ay ummaddani doonayso. Intaasaan ku soo gebagabaynayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waqtiguu kooban yahay. Waxaan hadda ku soo dhow gobolka Gabiley ugu wareejiyey hadalka guddoomiyaha guddida beesha.
Waxaynu isugu nimid koley oo dulucda ay tahay inaynu ku wareejino xisbiga Kulmiye 8 xafiis, 10 xafiis iyo 10 gaadhi oo xisbiga loogu shaqaynayo oo ay ku deeqday beesha Baha Cali, beelweynta Baha Cali ay ku deeqday ayaanu ugu talagalnay. Xisbiga Kulmiye sababta loogu deeqay ee aanu u dhisaynaana waxa weeye labadiisa murashax ee Muuse Biixi iyo Cabdiraxmaan Saylici oo ah niman dalyaqaan ah oo dalyaqaan ah oo ina dhiqi karaya. Saasaynu ku dooranay xisbiga Kulmiye. Arrinka labaad ee aan halkan ka sheegaya waxa weeye waa niman aada u bisil, beeshuna aad ay u taqaano, iyaguna ay yaqaanaan, oo ah niman aan loo sheegayn, oo ah niman aad dalka u kala garanaya, niman aan waddanka meelna kaaga baxayn ama dibadda kaaga iman, oo markaa kula joogay tan iyo muddo aad u badan oo dalkana aad u kala yaqaana. Markaa iminka munaasabaddaanu geli waxaan ku soo wareejin guddoomiyaha kaambeynka gobolka Gabiley si uu noogala wareego xafiisyada iyo gawaadhida. Ku soo dhowow Doctor Cabdiweli Sheekh Cabdilaahi Sultan.
Jiif caaqilka beesha Ahaa Cali, oday dhaqameedyada beesha, hoggaanka xisbiga, xubnaha guddiga ololaha ee xisbiga Kulmiye heer Gabiley, qurba joogta iyo dhammaan dadweynaha sharafta leh ee reer Goray, waxaa xisbiga Kulmiye u farxada inuu kala wareego 10 xafiis iyo 10 baabuur oo loogu talagalay inay kaga qayb gasho dadka deegaanka Goray ololaha iyo doorashada soo socota. Dadka degan Goray ma aha inay isku cusub yihiin xisbiga Kulmiye. Mar walba waxay ahayn xisbiga Kulmiye. Maantana mar labaad, maantana mar kale waxay muujiyeen in ay mar walba garab taagan yihiin xisbiga. Marka waan idinka guddoonnay, waanad ku mahadsantihiin. Xisbigu waa xisbigiinnii. Waxaan sidoo kale aan idinka fadhinaa sida aad iminkaba aad uga qayb qaadateen hawsha socota in codkiinnu oo dhammaystiran maalinta doorashada aad ugu ridaan murashaxa madaxweynaha ee xisbiga. Waxaa kale tan idin tusaysaa in dhammaan deegaanada gobolka Gabiley ay ka qayb ay diyaar u yihiin inay xisbiga Kulmiye codkooda siiyaan, iyagoo aan cod keliya aan bixinayne xataa kaga qayb gelaya hawsha socota wixii ay karayaan mar walba. Marka deegaanka Gabiley waa deegaanka xisbiga Kulmiye. Waxaan leeyahay dadweynaha reer Goray, aad baad ugu mahadsantihiin, waana idinka aqbalnay. Xisbiguna waa xisbigiinnii, murashaxuna waa murashaxiinnii. Murashaxa waa taqaanaan, isaguna wayna yaqaanaa. Reer Goray iyo murashaxa xisbigu ma aha qolo isku cusub, mar walba way is yaqaanaan.
Aad baad uga mahadsantihiin, waana idinka aqbalnay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.
Okay, yalla iska ka bilow.
Goray caaqilkii oo jooga, guddoomiyihii beesha oo jooga iyo gaadiidka iyo guryaha ay ku wareejiyeen ee tirada faraha badan laba, aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin. Anuu dhambaal qudhuun baa sida reer Goray oo maanta waxaan idiin sheegayaa, dowladdani waa dowladdii dhallinyarta. Anigoo nin da'yar oo dhallinyaraba maanta waad arkaysaan, waxaan ahay afhayeenkii gobolka Gabiley xisbiga Kulmiye. Waa dowladdii da'yarta. Jaranjaradii ugu dambaysay baynu ka baxanaa dhambaalkaas sido. Xukuumadda nimankii kala duwanaa ee soo maray wakhti bay ka soo saareen oo maraaxil kala duwan bay ahayd. Maantana Muuse waxaan diyaar uga nahay inuu inagu daro international community-ga, bulshaweynta caalamka, wuuna inagu darayaa. Reer Gorayna waad mahadsantihiin, waa inaynu codayno. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Dadweynaha reer Goray, sharaf bay noo tahay inaanu idinkala soo qayb galno munaasabadan ballaadhan ee xafiisyada aad ku wareejinaysaan 10-ka xafiis iyo 10-ka gaadhi. Taasi waxay markhaati ka tahay inaad sidaa aad u wareejiseen xafiisyada iyo gaadiidka aad codkiinana u siin doontaan xisbiga Kulmiye iyo musharaxa madaxweynaha xisbiga Kulmiye Muuse Biixi Cabdi iyo ku-xigeenkiisa Cabdiraxmaan Saylici. Ballantaynu soo saa ma aha. Aad iyo aad ayaad mahadsantihiin dhammaan dadweynaha reer Goray.
Barakaatu. Marka hore waxaan salaamayaa guddoomiyaha kambeynka Doctor Cabdiweli, guddoomiyaha isna magaranaysaa Finland waa maanta halkii nala jooga oo kamida qurba joogga, xubnaha qurba joogga sharafta leh oo ka kala yimid wadamo kala duwan, iyagana waan salaamayaa. Waxaa kaloo salaan qaaliya iyo hambalyaba gaadhsiinayaa shacbi weynaha reer Goray ee uu hormuudka u yahay jiif caaqilku iyo mas-uuliyiinta kale uu ka mid yahay maayirkii hore iyo guddoomiyaha degmada, waxaan hayr tuulaha wax ka wadaa tuulada Goray. Maanta waxaan horta bushaare weyn ah, Goray waa meeshii ugu horreysay ee Gabiley hanti intaa leeg iyo guryo intaa leeg ugu deeqda. Hormood baad ka tihiin, waan idinku hambalyaynayaa. Tallaabo fiican baad qaadeen. Waxaana leeyahay xisbiga waynu wada jecel lahay, waa xisbigii dhallinyarada, waa xisbiga horumarka, waa xisbigii danta Somaliland. Laakiin waxay noo dheer, maadaama aad bilowdeen in hanti iyo af iyo maal iyo muruq aad ku wada kordhisaan xisbiga, gobolka ha lagu daydo, saas oo kale ha lagu daydo. Aan leeyahay hormood baad tihiin, waan idin hambalyanaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Suldaanka, jiif caaqilka guud, guddoomiyihii hore gobolka Gabiley ahna xubin firfircoon oo guddiga kaambeynka gobolka Gabileya, guddoomiyaha kaambeynka gobolka Doctor Cabdiweli, guddoomiyaha garabka haweenka xisbiga Kulmiye laanta Holland Marwo Xalimo Obsiiye, guddoomiyaha xisbiga Kulmiye laanta Cardiff Marwo Aaminaw Jaamac Muumin, agaasimihii guud ee hore macdantiiyo biyaha Injineer Suldaan, meeyarkii hore degmada Gabiley Mujaahid Aadan Maxamed Bade, hablaha qiimaha badan, dhallinyarada, odayaasha iyo dhammaan reer Gorabi, waxaan ku salaamaya salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu. Runtii shucuurtayda lama qiyaasi karo oo farxad gaara ii muujinaysa maanta inaan goobjoog ka noqdo munaasabadatan qaaliga ah, xafladda tan quruxda badan ee degaanka magaalada Goray ee beelweynta Bahacali ay ku wareejinayaan 10-ka baabuur iyo 10-ka xafiis ee ay ugu tabarruceen xisbigeenna Kulmiye, ee ay ugu talagaleen in howlaha kaambeynka lagu galo, ee ay ka furteen murashaxa madaxweynaha xafiisyo badan iyo gaadiid badan oo uu dhaqaale ku bixin lahaa. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Tallaabo fiican baad qaadeen, geesinimaad muujiseen, guul baad muujiseen. Degaankan iyo Muuse, sidii raggii walaalaha iga horreeyey u sheegeen, la isbari maayo. Waa halkani waa hooy halgan, waa hooy mujaahid, Muusena waa mujaahid.
Waa degaankiisii oo keliya ku dooran mayno, taariikh baynu ku dooranaynaa, waxqabad baynu ku dooranaynaa, inuu hiil dhallinyarada u yahay baynu ku dooranaynaa, inuu Somaliland maanta horumar gaadhsiin karaynu ku dooranaynaa, inuu aqoonsiga naga maqan keeni karaynu ku dooranaynaa, inuu maamul wanaag la iman doonaynu ku dooranaynaa, inuu Somaliland isku hayn doonaynu ku dooranaynaa, inuu dalkan ka dhigi doono dal loo soo shaqo tagaynu iyaynu ku dooranay insha Allah hadduu la idhaahdo. Cadceedoo kulul iyo dadkoo badan awgood waxaan ku soo gebagabaynayaa oo aan ka doonayaa reer Goray sidaa maanta xafiisyada iyo gaadiidka ay ugu wareejiyeen, maalinta codbixinta doorashada la gaadho inaan la arag cod hal cod oo reer Goray iyo beeshan baa Cali ka baaqda, codkooduna uu noqdo Kulmiye. Sharaf baana ii tahay inaan halkan ku arko wax calan oo kale aan ka taagnayn. Fariinta markaa aan dirayaa waxa weeye, halka kan tartan xisbiya ka dhaxeeyaa kama jiro Goray, waxaa ka jira xisbiga Kulmiye oo keliya. Soo sidaa maaha? Aad iyo aad baad mahadsantihi. Wasalaamu calaykum raxmatullahi tacala wabarakaatu. Waxaan ku wareejin doonaa Aamina oo Jaamac Muumin oo yadda Xalima Husiin ku wareejin doonta insha Allah.
Barakaad suldaanka iyo caaqilada iyo barasaabkii hore Maxamed Xabiib, guddoomiyihii hore Aadan Bade ee golaha deegaanka, waxgaradka iyo maxaan kula bulshaweynta, haweenka, dhammaan saxaafadda intaan iloobina raalli ahaato, iyo dhammaan saa u dhantihiinba waan idin salaamay. Salaanta islaamkaan idinku salaamay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan marka laga yimaado, horta halkan waxaynu u nimid maanta waxa weeyaan guddoonsiin ay beelweynta ayna guddoonsiiyeen Baacali. Aad iyo aad baan magaca waxaan iloobi magaalada waa Goray weeyaan, reer Goray. Aad iyo aad baan idinkaga mahadnaqaynaa dhammaanba horta sida sharafta leed noogu soo casuunteen, sidaad xisbiga u guddoonsiiseen, sidaad hawsha u gasheen iyo sida aad maxaan ku dhahdaa u samayseen gubaabada intaa leeg. Mahad marka laga yimaado, horta waa goor kulul weeyaan, laakiin waxaynu halkaa isugu nimid waxa weeyaan waa xisbiga Kulmiye iyo guushiisa. Hawsha waxa ugu muhiimsan gunaanadkeennu waxa weeyaan oo insha Allah wax yar inooga hadhsan yahay waa xisbigaa Kulmiye iyo sidaynu codkeenna aanu meel kale u marin. Taasay noo ballana, taasay noo ballana, taasaynu isku dardaaraynaa insha Allah. Guushuna waa xaggeenna. Aad iyo aadna waan idiin salaamay.
Xasiidii baa iga maqan oo waxaa la yidhi way dooday mar hore. Waan ka xumahay, xasiid badan inaan cunaan doonayay. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan salaamayaa dhammaantiin. Reer Gorayna gaar baan u salaamayaa. Waxaan halkan ku salaamayaa odayaasha, cuqaasha, dumarka maanta oo dhan bacadka taagnaa, dhallinyarada, waayeelka, waxgaradka, anigoon idin kala qaadqaadayn. Aad iyo aad baan idin salaamayaa. Waxaan idin leeyahay Kulmiya waa guul, wuu guulaystay. Magaaladan Goray kama jiro xisbi kale, calan kale kumaanaan arag, waa wada Kulmiye. Meel walba Kulmiyaa taagan, Kulmiyaa loo jabaysan yahay. Insha Allah biidmillahi kariim Kulmiyaynu dooranaynaa, Muuse Biixi baynu saaraynaa kursiga. Deegaankani waxa weeyaan deegaankii halganka SNM ku caanbaxay, waa dadkii naftooda iyo dhuuxooda iyo dhaqaalahooda iyo wax walba u waayey. Waxa weeye mujaahid nimaan haynaa dhagahoodaba ma maro. Mujaahidkaan dooranaynaa, mujaahidkaan rabnaa, reer mujaahid weeyaan, mujaahidna mujaahid buu heliyaa. Marka insha Allah biidmillahi kariim Muuse waynu soo saaraynaa, waa inoo ballan. Maalintaan ayaan layna waayin. Sidaa maanta aynu xafiisyadii iyo baabuurtii iyo wax walba u hurnay, maalintaana codkana insha Allah biidmillahi kariim waa inaynu u hurno fowdka. Nin walba kaadhkiisa maalinta waanu la soo baxo, waananu midhi naga lumin. Aad iyo aad baan islaamaya dhammaantiin. Annagu qurbajoog baanu nahay, waxaan idinku maanta inaanu idin dhiiri gelinno, inaanu hiil iyo hooba idinla joogsanno, inaynu soo wada saarno madaxweynaha mustaqbalka. Waan salaamayaa. Hadal badan looma baahno, bacad baa la taagan yahay, waana la wada hadlo, maanta o dhan baa la hadlayay. Waan salaamay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Maaha 10-ka baabuurba cid alla ciddaa doontaan u dhiibta haddaad doontaan saacaddan. Baabuurtii waa kuwaa safan, nagala wareega. Xafiisyada kiradooda annagaa bixinayna, sidaasaan idinku wada wareejina. Hooya, nagala wareegayna.
Ka caddaynaya anigoo ku hadlaya magaca afka xisbiga gobolka ee Kulmiye, guddiga kaambeynkana aanu gawaadhidaa ku wareejinayna, anigoo ay beeshu igu wareejisay, beeshii aan ka wakiilkaa marka horeba xisbiga. Waxaan leeyahay gawaadhidii waa kuwa guddidii kaambeynka, qurbajooggii. Xabiibow, nagala wareeg.
Iyo saa haye haye haye. Adna gacanta gacmaha.
Bismillahi raxmaan raxiim. Ilaahay baa mahadle.
Horta waa furayaashii ugu horreysay la wareegna inay kuwa khayrna nooga dhigo. Ilaahay hanugu guuleeyo halganka aynu ku jirno inaynu ku soo saarno mujaahidka Muuse Biixi Cabdi oo madaxweynaha mustaqbalka iyo madaxweyne ku-xigeenka. Maanta waxaa farxad weyn noo ah inaynu halkan kula wareegno annagoo ah qurbajoogtii gobolka iyo madaxdii kambeynka gobolka 10 baabuur oo ay nagu wareejiyeen beelweynta Baha Cali oo maanta halkan ku dhan, ha ahaato madax dhaqameed, madax xisbi, dhallinyaro iyo haweenbalan ku dhan oo ilaa saakalka ceedda taagnaa. Waana furayaashii ugu horreeyey iyo gaadiidka ugu horreeyey ee gobolka lagu wareejiyo xisbiga. Aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waxaan leenahay kaalin wanaagsan baad ka soo baxdeen, waxaad u hiiliseen maanta Muuse Biixi. Dadka dadweynaha kale ee xisbiga taageerana maanta Muuse coduna baane hiil iyo hooba wuu baahiyey, hoobay keeneen, way ku mahadsan yihiin.
Waa farxad aan la qiyaasi karin in goobta tan aannu taagannahay aannu kagala wareegno 10 baabuur furayaashoodii oo beelweynta Baha Cali ay ugu deeqeen xisbiga Kulmiye. Waa arrinku dayasho mudan, waa tallaabo wanaagsan weeyi. Waannu idinka guddoonnay, waannu idinka mahad celinaynaa. Waa beesha keliya ee xildhibaankeedii xataa mucaaridka ku jiray ka soo saartay uu maanta muxaafid yahay. Waa beesha keliya ee aanu degaankeeda xisbi mucaaridu ka jirin. Waa beesha keliya ee codkeeda maanta la hubo 100%. Beelaha kale ee gobolka degan iyo reer Somaliland waxaan leenahay ku dayda beesha Baha Cali. Aad baad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakaatu.
Furayaasha waxaan kala wareegnay beesha Baha Cali Aadan, waxa weeyaan waa reer Cali Bayley, iyagaa inoo bilaabo, inoo aftaxay. Waxa weeye saasay u soconaysaa insha Allah. Waa beeshii ugu horreysay ee baabuur ku deeqday gobolka Gabiley. Number 1 iyagaa ku jira ilaa imika. Markaa beesha soo labaynaysa number 2 ka gelaysa.
Ayaa sugaynaa, ayaa sugaynaa, ayaa sugaynaa.
Hobaley, hobalehey, hobaley haddaba. Hobaley, hobalehey, hobaley haddaba. Muuse ho guulaysa weliga gadaal ha marin. Muuse ho guulaysa weliga gadaal ha marin. Kursiga aad ku taagan tahay kama rido karin. Hobaley, hobalehey, hobaley haddaba. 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 Oo waanu soo qatayaho, waanu soo qastiyey. Oo waanu soo qatayaho, waanu soo qastiyey. Inaanan kayrkayrinkaba ahaanu soo gashaday. Inaanan kayrkayrinkaba ahaanu soo gashaday. Inaanan luudluudin lahaagaanu soo dhex maray. Ninkii hika xumanayiyo xaasadkuna ha dhaco. Allow cadowgaaga ceheelkii Wardheer ka tuur. Allohow cadowgaaga ceheelkii Wardheer ka tuur. Muuse ho guulaysa weliga gadaal ha marin. Muuse ho guulaysa weliga gadaal ha marin. Kursiga aad ku taagan tahay kama rido karin.
Waxaanu ku wareejinaynaa guddida kaambeynka ee gobolka Gabiley xafiiskan ay beesha Baacali ka furatay, ay ka furtay xaafadda Wadajir ee degmada Gabiley, si ay noogala wareegaan guddida kaambeynka ee gobolka Gabiley. Runtii wuxuu ka mid yahay xafiisyadii 10-ka ahaa ee ay beeshu ku wareejisay xisbiga Kulmiye ayuu ka mid yahay. Waxaanu si gaara xudun ugu yahay xafiisyada ku yaalla ee degmada Gabiley ama magaalada Gabiley gudaheega. Waxaanu leenahay ku soo dhowow Gacayte, Axmed Gacayte oo ka mid ah, Axmed Gacayte oo ka mid ah guddida kaambeynka, saraakiisha xisbiga Kulmiye ayaan ku wareejinaya adigoo Casbaa Yuusuf Xuseen si uu ula wareego la wareego.
Gudoomiye.
Inaanu kala soo qayb galno dadweynaha ku dhaqan deegaanka gobolka Gabiley, gaar ahaan beesha Baha Cali, oo saaka aanu ka soo bilownay ilaa deegaanka Goray ilaa Mataan, Kalabaydh, deegaanadaasoo dhan oo ilaa 10 xafiis ku wareejiyey xisbiga Kulmiye. Taas waxay ka mid tahay dadaalka iyo kartida iyo ay la garab taageen mar walba xisbiga Kulmiye. Insha Allah waxaanu rajaynaynaa sida ay ugu deeqeen gaadiidka iyo guryaha iyo xafiisyada inay codkoodana ugu hiilin doonaan, oo ay markhaati ka tahay hawsha weyn ee maanta ay qabteen. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaa inoo ballana maalinta codka iyo inaad sanduuqa isku hubsataan baa inoo ballana.
Insha Allah.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxa aynu xafiiskan oo ka mid ah xaafadda Wadajir ee degmada gobolka Gabiley ayaa xafiis quraa ka dambeeya runtii 10kii xafiis. Tani waa xafiiskii sagaalaad. Sidaasayna bismillahi raxmaan raxiim.
Kaa kalena nageeyo.
Aniga magacayga Xaashi Cabdillaahi Roble, kana mida guddiga heer qaran ee beesha Baha Cali. Insha Allahu tacala waxaanu ku wareejinaynaa xafiis kii labaad ee xafiiskii 10aad ee gobolka Gabiley, gaar ahaan xaafadda Barwaaqo. Saraakiisha heer gobol ee Kulmiye, xisbiga Kulmiye ayaa haddaan ku wareejinaynaa. Xisbiga Kulmiye waxaanu leenahay ku soo dhowaada. Maxamed Gacayte, Maxamed Gacayte, ku soo dhowow, nagala wareeg xafiiskii 10aad. Welcome baan ku leenahay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Waxaa noo sharafa inaan idinkala soo qayb galna xafladdan. Waxaana muuqataa beesha Baha Cali inay ku suntan tahay guusha xisbiga Kulmiye. Guddida kambeynka gobolka Gabiley oo ugu horeeya guddoomiyaha Dr. Cabdiweli, oo aanu ilaa saakoo dhan wafdi ka mid ah, aan ka mid ahaa wafdigaas oo aanu ku maraynay dhammaan deegaanada 10ka xafiis ay ku yaallaan, iyaguna la isqaybiyey oo xafiisyadii kale iyaguna ay soo marayaan. Waxaanu halkan maaragtay mar labaad aanu xadhigga ka jaraynaa xafiiskan oo ku yaalla xaafadda Barwaaqo ee magaalada Gabiley, oo xafiiskii 10aad ah. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaa inoo ballana maalinta codka iyo sanduuqa in la isku hubsado. Maanta waxa aynu wadnaa insha Allah musharaxiinta Muuse Biixi iyo Cabdiraxmaan Sibixi, guul baynu u rajaynaynaa.